Saaxiibkii Muusa ka mid ahayo, shan qofuu qoro, midaba ka cabanay arkay. Markaasaa, "Madaxweyne, maxaad uga cabanaysaa? Soo marka hore maxaad iska eegi weyde? Soo kuwan marka hore kaaga dhigay professor kaaga dhigay, reerku ma kuwa amaanaya," buuri. Dee haya, adu mad yar yeelatooda, half an hour interview la yeelatid. Gobolka Awdal kaliyo dee qaybsanaan badan baa ayaa ku jirto. Hadhow mar dambe iska cawdaano, waxay odhanayaan waxba lanama siin annaga. Dee war dee guddi baa haddaadan imanaynba meeshii ceelkii laga biyaha laga cabayey, haddaad imanaynba dee sidaa way maraysaa. Wasiir loo dhiibay 40 qof oo 40kii qof yidhi, "Waran haddaan 40 lama qaybin karo, haddaan qaybina xaafadeeda dhaaf mayse, imtixaan hala qaado, halkaa geeya, wasaaradda shaqaalaha geeyne." War caddaan karano, waran cadde iyo 40-ka sana loo shaqaynayay guddi isku xidhan. Hadda iyadoo Burco laleeyahay waa bariya galbeed oo meesha haddana la way qaybsan tahay, laakiinse guddi isku xidhan, guddi horumareed oo ugu qiimo badani Burco ahayd runtii, oon gobollada kale lahayn. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hadduu yahay walaalkeen Caddaani ood wada sheegteen qiimihiisa oo aniga martiqaadka inoo sameeyey, iyo hadday tihiin intiina kale reer Maraykan, dhammaantiin horta aad baan idinku mahadnaqaynaa, sababtoo ninkaanan ummadda mahadnaq, Ilaahna ummad mahadnaqo. Saa Maxamuud sheegay wartiyo, dee ilaa maanta nimid, ilaa maanta casuumaddii baan ku jirnaa. Waa oo kale kale waaye, xitaa baa laleeyahay haddaad hebel la qadayso anna cashadaysii, oo yani sharafta iyo karaamada iyo jacaylku way idinka muuqataa runtii. Intaas baa laleeyahay inaad kasii badisaan. Waxaa dardaaran oo dhan, hadduu ugaaskii kelmad ina dardaaray, hadduu maarata wasiirada hore ina dardaareen, intayna kasii badisaanoo isjacaylkeennaasi dee haddana naga noqon mid afkoona laga dhabeeyo oo waxqabadkiisiina muuqdo unbaan idinku dardaarinayo. Dee Ilaahay baa bayna yidhi, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Wax ka qeyb badan ma jiro bini aadan saa iskugu dhegani. Waxaa la yidhi Soomaalidu waa xikmad badnayd, saan u xikmad badannahay haddaynu ficilkan ku darayno, bulshadeenna lamid horta lama arkay ama innaga oo xikmadaheena dee ama odhahayaheena, gabayadeenna, maxayadeena, mahmahayeenna. Oday annaga reerkaygaa wuxuu yidhi, annagu afar jilib baan reerkaa ka soo jeedo. Kolkaa dee malaha berigaa qarni hore tafaariiq buu reer ku arkay, wuu yeedhay. Markaa wuxuu u dhiibay hangool buu dhiibay, wuxuu hore hebeloo jabi buu wuu jabiyey, labuu uga dhigay. War ku jabi baa dareeri, wuu jabiyey ilaa uu gaadhsiiyey afartii hangool. Dee ma afar hangool oo isku xidhan ba idin jabin kartaa? Waxaa loo baahan yahay buuri midnimadu waa intaas buuri. Haddaa saa isku xidhantiin jabi maysiin, haddii kale way noqon nima meel baa dee lagu helayaa. Waana liwas cadowgii iyo maadaama la arkay in Somaliland waxay ay ku hamiyeysay ama himiladay tiigsanaysay ama wadanimadii iyo ictiraafay raadinaysay, markii la arkay wax soo farabatay, dee boqolaal cadow baa soo batay. Innagana weli kubadda xagga hoosta yaan ka yar ciyaarayna. Markaa waan imaan dhigto lahaa, war wax xantayska iska yardayno. Nin walba hadduu gacanta caruurnimadeena odhan jiray xantay anaa ku dambaynada, waxaad taasaa nagu yar fara badan runtii. Shacabkeennu waa wanaagsan yahay. Marka la idhaha shacabka iyo siyaasiyiinta, anoo ka mid ahay, 100% waddankan wuxuu ku socdaa waa shacabka wanaagiisa, niyadiisa. Welise waad moodaa xagga madaxdu wax badan bay naga dhiman, oo cadaaladda imika laga hadlayo kale inamada lagu dardaarayo way naga dhiman tahay majoritigu. Yani binaadamka qofkii hadda tobankiina qof hadduu qof keliya ku dhaqmo, qofkii waxba qaban kara. Dee hadda in 10kii qofee hogaanka ku wada jira hadday is ceshan waayaan oo cadaaladii la wada dooni waayo, dee haddayse noqono aan noqono Soomaalida wax ku maamaadaa, hareerti hoostiidaye hareerti ma dayo. Yani markay wuxuu yar yahay waxaynu waa caano jiraan cambacad dareen oo resourcekeena waa yar. Haddii markaa ninku dhaa intiisa hoostiisa una hoos joogta oo intii kale ka badnayd mas-uulka yahay oo kitaab gacanta u saaray ogaan waayo, waa nabdaro weyn. Anu waxaan odhan karaa, yani intaan soo shaqaynaynay, wasiir loo dhiibay 40 qof oo 40kii qof yidhi, "Waran haddaan 40 lama qaybin karo, haddaan qaybina xaafadeeda dhaaf mayse, imtixaan hala qaado, halkaa geeya, wasaaradda shaqaalaha geeyne." War caddaan karano, waran cadde iyo yidhaa 44 qof oo loo wasiirka noqday, wuxuu de qaybi kari maayo, naftaaba lagu keenayo, xaafadeeda keliyaba dhaafi mayso. 44 hay'adda shaqaalaha ayuu geeyey. Laba jaamacadoodna si cadaaladdii loo ilaaliyo doonan hay'adda shaqaale qudheedu dee ma wada wanaagsan, raggu la ilaaliyaan. Dadkeen waxay gaadheen 2000 oo qof baa soo iyo jaj baa soo qortay. Shortlistkii waxay noqotay 1000 iyo jajar. Inamadii markay arkeen in cadaalad loo sameynayo, Ee qaar isog yihiin dee inaan meeshaa mari karayn, waxay dhahaan anagu waan ka baxno, waa imtixaanka inala ilaalinaa. Oo biniaadamku cadaaladda dee wuu wada jecel yahay. Cabdicasiis waa la dardaaray in yar baan dee anugu aad waa inaan inankayga la daawayaan, waa carruurta intaan dhalnay la daayahay. Intii yar komishka joogay runtii gobolka Awdal dadkii la shaqaynaya waxay ku sheegeen inuu dadka aad iyo aad ugu dhexeeya, runtii cadaalad badan sameeyey oo nin walba dhegaysanaya cabashadiisa oonu kala jeclaysanin. Dee taaban baa laga rabaa inuu sii adkeeyo. Hay-adda shaqaaluhuna de waa dhibtaa, dhib badan baa taalla, beent baa taallo. Yani wasiiradu nin walba dee wuxuu rabaynayaa inuu wixiisa u socodsiiyo. Waxay naga noqotaa wasaaradeenina kolba wasiirku hadduu 5 sano meel joogo, marka laga reebo yaroo kooban oo Shukriya ka mid tahay, waxaa xaafad baa lagu sawiraa oo shaqaale halkaas ugu badanaya. Marka tani uu yidhi Cabdilaahi, wasiirka Cabdilaahi Ismaaciil yidhina waa run jirto. Muddadaa aan soo shaqaynayo heer waxa madaxda qaarkood, madaxda aynan qofkan loo sheegayo ayna xitaa sansar ku samayn, xitaa inuu arka dee oo xitaa waraysto. Laakiinse dad baa reer baa imanaya, markaasaa la hebel hebel waa nin caynkana, waa nin caynkana, waa nin caynkana. Saaxiibkii Muusa ka mid ahayo, shan qofuu qoro midaba ka cabanay arkay. Markaasaa madaxweyne, maxaad uga cabanaysaa? Soo marka hore maxaa iska eegi weyde? Soo kuwan marka hore kaaga dhigay professor kaaga dhigaya, reerku baa kuwa amaanaya buuri. Dee haya adu mad yar yeelatooda half an hour interview la yeelatid, ilaa hadaad markii dambe u ka cabato ood qofkii hore arki weydo, waa runtii dee biniaadamka hadduu heer dee qof madax sare yahayna, dee waxaa loo baahan yahay kule dee adigu inuu qofka dee kole interview la yeesho. Haddii xitaa xilka loo dhiibo, dee in induction loo sameeyo xitaa waxay naga maqan xitaa inta badan isagoo ninku mutacalim yahay wax walba garanayo ayaa xilka loo dhiibaya, induction ma jira dee. Marka qofkii shuruucdii dalka iyo wax badan baa dee ka maqan. Marka iminka baxan garanaya markii xukuumadda ay Kulmiye timidee Muuse Bixi, induction waa la sameeyey. Marka okay, waxaa la isku geeyey 26kii wasiir iyo aniga madaxweyne, madax ku-xigeenkii, 3 cishaan hotel isku xidhanay. Marka induction baa, laakiin wixii ka dambeeyey dee marka qof la bedelo, ku cusub la keeno, kaacida induction ma sameynayse, waa la dhacdhacan weyn, halkaa doonta la mar wey xaalku. Marka runtii waxayna ummadeenna meel kuma gaadhay. Xagga kalena waa dee wax wada qabsi iyo resourcekeena yar wax ku maamulna kusoo hagaajinay. Marka niga waan u markhaati furay injineerka oo waddan walba, magaalo walba waxbay ku fiican tahay. Guddiga horumarinta Somaliland ee gobol ka samaysan lambar one Burco ahayd. 14-ka sana ayaan u shaqaynayay guddi isku xidhan. Hadda iyadoo Burco laleeyahay waa bariya galbeed oo meesha haddana la way qaybsan tahay, laakiinse guddi isku xidhan, guddi horumarineed oo ugu qiimo badani Burco ahayd runtii, aan gobollada kale lahayn. Gobollada kale Awdal baa ka gobollada kale guddiya saas horta isku xidhan ma leh. Dee biniaadamku markuu tawfiiq yeeshana uu ka waxqabad badan yahay, oo de gobolka dadkiisu isku xidhan yihiin, resourcekeeda ciriiriga ah boobkiisu aad u badsanaya, dee wuu fiicnaanaya. Qolada kale qaybsanaysa dee sida gobolka iyo Awdal kaliyo dee qaybsanaan badan baa ku jirto. Hadhow mar dambe iska cawdaano, waxay odhanayaan waxba lanama siin annaga. Dee war dee guddi baa haddaadan imanaynba meeshii ceelkii laga biyaha laga cabayey, haddaad imanaynba dee sidaa u imanaysaa. Marka biniaadamku isku xidhnaantu qiimo badan bay. Marka waxaan idinku dardaaran inaad tii ragaalka joogay intaa dee layidhi maaragtay waana layidhi rag waaweyn baa tiin kolley. Laakiin saan waxaan qabaa kamidaan ku diray waxa weeyaan imika maadaama halkan maanta hadalhaynteenu badan tahay, waa in laydinka fadhiisan idinkuna aad dhankaa ka raacisaan oo meel walba kuwa heer gobol aad ku hor mudaharaadaan, kuwa heer maarata qaranka oo dhan ku mudaharaadaan. Marka in laynaga fadhiisan waa la yidhahdo war qolada qaylada badan leh maalin walba meel ka hadlaysee calamadana sidato uun, waayo oo layna barta dee ilaa qofka kala barto baa lagu soo dhawaadaa. Marka waxaan leeyahay waa reer halkaa waa ku Yurub, dhankaa malaa waxa ku wanaagsan qolooyinka Yurub ee London iyo idinkuna dee waad badatay hore. Dad berigi hore waxaa laga yaabaa 10kii sana, anigu waxaan imid 10 sano ka hor, 2015-kii iyo maanta faraq weyn baa dee udhexeeya Somaliland berigaa intii joogtay iyo maanta intii joogtay, bala way labalaabantay, dhaqaalahaana way dhismeen runtaa wanaagsano oo sidii hore waad ka wanaagsan tihiin. Dee mardaad biirteen waxaan leeyahay waddankan maanta aad joogtaan haddaba idinkaa wakiiladii Somaliland, nin kastoo dibad joogay maalinta waddankan ictiraaf helo. Hadda in xukuumaddu maxay qabatay waan odhan doonaa, xukuumaddu waxay ku ekaanaysaa iminkaas intaan ictiraafka raadinayno. Nin kasta xil baa saaran reer Somaliland, hadduu dibad joogo iyo hadduu guda joogaba. Ka dibadda gudaha joogana Inuu amnigii iyo isku hayntii iyo ummadda wanaageeda ka shaqeeyo. Kii dibadda joogana safiira wada noqotaan baa la idinka baahan yahay. Aqoon-yahan baad wadatiin, saa la sheegay. Warqadda iyo qalinka isduldhiga, haware maarata ku farabato xafiisyada. Aad iyo aad baa mahadsantihin.